الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه وأجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وما بعد. أيها الأحبة في الله، نبينا صلى الله عليه وسلم waxa uu leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Saciid: ummadayda waxaa ka mid noqon doona dad raaci doona ummadihii ka horreeyey, dhaqamadoodii iyo afkaartoodii iyo akhlaaqdoodii raaci doona, dabageli doona. Weliba siday u raacayaan waxay la siman tahay siday u haysteen kuwa gaaladii iyo ummadaha kale say u haysteen. Baalka ku yaalla leebka sida uu u siman yahay, sidaasoo kaley ula sinmayaan kuwii xumaanta watay iyo iyagu u sinmayaanoo xumaanta ula mid noqonaya. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam, xataa hadday dabbada bahasha yidhahdo godkeeda ay galaan waad ka dabagelaysaan. Markaasaa waxay dhahdeen, rasuulka ilaahay, oo qoladaas aanu raacayne sidaa loo dabagelayo xataa hadday xumaan ku kacaan, ma yahuud iyo nasaara oo yaa kale buu nabigu yuri sal lla alay slam. Juxra dabbinta waxaa laga cabirayaa, dabbadu waa bahal yar oo xamaaratada dhulka ka mida oo god leh, godkeedu waana mugdi, waana uraa, waana cidhiidhi, waa meelaan la gelinba, meel cidhiidhi ah oo haddana uraysa oo haddana mugdi ah. Bimacnaa waxa ugu xun hadday ku tillaabsadaan xataa oo meel noocaasa xataa ay galaan, kuwa raacoo ka dabagalaan laydinka heli doonaa, iyagaa iska daba socdaan. Xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Albukhaari isaguna nebigu wuxuu leeyahy sal lay wasalam, qiyaamadu istaagi mayso oo wakhtigeeda la gaadhi maayo ilaa ummadaydu ay qaadato, qaar ka mida laga wadaaye, quruuntii hore meeshii ay qaateen iyo jidkoodii ilaa ay marto, taako taako iyo dhudhundhudhun la sinmaan wey macnaha. Markaas saxaabadu waxay yidhi, rasuulka ilaahay, ma Faris iyo Ruum baa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, oo yaa kaloon iyaga ahayn? Wixii nebigu ka warramayay baa dhacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Riwaayo kaleeta nebigu wuxuu ku leeyahy sal lay waslam oo xadiidka ka mid ah, ummadayda waxaa ku imaan doonta wixii ummadihii hore ku yimid, oo in badanoo ka mida waxay mari doonaan jidkii ummadahaasay qaadi doonaan oo dariiqii saxdaa bay ka leexan doonaan, ilaa mid iyaga ka mid ah waa ummadaha kale hadduu hooyadii si caddaan ah ugu tago oo jidka bartamihiisa ku qabsado, walciyaadu billaah, waxaa laga heli doonaa ummaddan dad ku raaco hooyooyinkood jidka dhexdooda ku qabsado. Maa aqbaxa asuura wamaa afxasha asuura, xataa hooyadood. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waaqica maanta aan la nool lahay ayaa ka mida waxyaalaha nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xilligaana ma dhicin. Wa hada min aayaati risaalatihi sal alla alay wasalam, mucjizaadka ku tusaya inuu rasuul ahaa bay ka mid tahay. Wuxuu ka warramayay baa maanta la noolahay qaybo ka mida, in badanoo ummaddii ka mida oo da'yarteeda iyo dhallinyaradeeda u badan waxay noqotay caqligooda iyo maskaxdoodii ay ku fikirahayeen in laga qabsado oo maskaxda lagaga soo duulo oo maskaxda laga gumaysto oo sidii la doono loogu taliyo, maalinba dhinacii la doono loo jeediyo, wixii la doono loo wanaajiyo la geliyo, wixii la doonana laga hor keeno, keliyata ay noqdaan aallo oo rimuudka lagu haga un, rimuudkaasaa lagu leexleexiyaa. Zaman walba sida nabigu sheegay sal lla alay wasalam, ka ka dambeeyaa ka sii shar badan.
Maantadan waxyaalahan la noolahay waxaa ka mid ah waxay gaalada iyo mujtamacaadkoodu ku magacaabeen maalintii jacaylka adduunka. Cajiib, adduunku goormuu shiray oo isku waafaqay in la yidhaahdo maanta waa maalintii jacaylka? Goormaan annaga shirkaa ka qayb gallay haddaan muslimiinna? Yaase nooga qayb galay? Zumro yar iyo koox yaroo khariban baa meel fadhiisanaysa, barnaamij bay soo samaysanayaan, way soo tuurahayaan, khalaas waa la aqbalayaa. Waxaa la leeyahay waa maalintii caalamka, maalintii hooyada caalamka, maalintii carruurta caalamka, maalintii kada caalamka, maalintii kada caalamka. War caalamka ka reeba, ugu yaraan waxaad dhahdaan waa maalinka nagii. Maxaa loo raacinayaa? Meel aadan joogin talana ku lahayn baa la doonayaa inaad qasab ku aqbasho, leanna markay idaacadda ka maqasho, telefishinka ka maqasho, yani websiteka ku aragto, YouTube-ka la raaciyo, meel walba dhegta lagaaga garaaco. Beentu markay kugu dhacdo, marka dambe waad rumaysa. Maalinta waxaad arkaysaa adoo leh maanta waa maalintii jacaylka adduunka, maanta waa maalintii jacaylka adduunka. War ma haysaa? Maxaad ka og tahay? Meel caalam intuu isugu yimid isku waafaqay ma jirto. Laakiin qolo waxaa jirta caalamka u soo shaxda oo habeenkii intay u soo fadhiisato wax u soo dejisa, kadibna barnaamijkooda fushada, kadibna inta wax magaradkoo dhan ay u sacabeeyaan oo durbaanka u garaacaan. Maalintii jacaylka adduunka maxaa la jeclaanaya? Aan isweydiinay, maalinta maxaa loo khasisay? Ma ilaah iyo rasuulkiisa in la jeclaado, mise janniya aakhara in la jeclaado, mise kitaab alle iyo sunno nebi in la jeclaado, mise waalidiin iyo dadkii ahlulkhayrka iyo culimo in la jeclaado? Maya, bal isweydiiya adiga, maalinta jacaylka adduunka war maxaa la jeclaanaya? Haddaad hooyadaa jeclaato kuma jirto meesha, haddaad ilaahay jeclaatana meesha kuma jirto. Jacaylka loo socdaayo waa faaxishada iyo fuxshiga iyo wiilasha iyo dumarka, rag iyo dumarka in laysku salido, waa maalintii laysjeclay la isku fakado, kadibna kilaabiye inta la samaysto wixii la doono la sameeyo, loo sahlo da'yarta khaasatan inay tuntaan oy qashinka sameeyaan. Qolyihii ka ganacsan jiray ee fanaaniinta iyo fanaanaadka loo yaqaanay, saaqitiin iyo saaqitaadka, iyaguna brogaraamyo soo diyaarsadaan, iclaamka la geliyo, da'yarta la uruursado, lacag laga uruursado, akhlaaqdoodii iyo diintoodiina la gubo. Muhiimaddu intaa kama badna, laakiin adiga waxaad isweydiisaa maxaad faa'iiday billaahi calayk. Kow, faaxishiyo xumaan baa lagu rida. Markaad ugu yar tahay waxaa lagaa qaybgeliyood ka qayb gashay, xumaan baad ka qayb gashay. Allahna tabaaraka wa tacaala markuu addoommadiisa wanwanaagsan sifaadkooda tilmaamaya, cibaaduraxmaan, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Addoommada wanwanaagsanee Alla leeyahay tilmaamahoodu waxa weeye ama ka mida, ma tagaan goobaha xumaantu ka socoto. Laqwiga iyo waxa xunee saaqidkaa markay maraanna ayagoo waxay ag marayaan wan wanaagsan oon ku wasakhoobin oyna taabanin oo nadiif ah ayay gudbayaan. Ayib, fuxshiga iyo xumaanta in maalin gooniya loo samaysto, magac macaanoo la jecel yahayna loo sameeyo oo la yidhaahdo waa jacayl. Ilan jacaylka cid walba iska jecesha, cidba waxay jeclaataba, aadamaha jacaylku waa isaga jira, nin walba wuxuu doonaa jeclaado, magac wanaagsanna waa loo samaystay. Masaladu waa shabakad iyo dabinkii shaytaan oo magacyada wanaagsan loo bixin jiray. Waxaa u baahan tahay marka haddaad muslim tahay, nin dhallinyaroo muslima aad tahay, gabadh dhallinyaroo muslima aad tahay, ibni aadamku waxa ugu fiican ama waxyaalaha ugu fiican oo in laga helo ama uu helo uu u baahan yahay, waxaa ugu weyn, waxyaalaha ugu waaweyn ka mida ama ugu fiican, inay maskaxdiisu xor tahay oo madax bannaan yahay oo fikirkiisii qaabkuu u fikirayo u madax bannaan yahay oo caqligiisa aan la qabsanin oon cid uusan ergisa u siinin. Laakiin billaahi calaykum, dullinimada iyo addoonnimada ka darani maxay tahay? In inta barnaamij la soo tabkhiyo la soo kariyo Suuqa laguu keeno, adiguna aad iibsatood iska qaadato adoon isweydiininba, war maxaa ku jira, war maxaa ma fiican yahay, ma san yahay, maya telefishinkan ku arkahay, idaacaddaa ammaanaysay, haa, yacni waxa weye websaydyada maalmahan lagu qoray. War hawaayahay adiga suuq marka waxaad tahay qashinqub, wax alla wixii qashinoo lasoo tuuroo dhan lagu soo daadiyaa tahay. Lianna caqligaagiibaa waa hore la qaatay, caqligaagiibaa lala tegay, tafkiir ma jiro. Mushkilada ku haysatana waxa weeye naqsi iyo dhimanaan baa dareemaysaa gudahaaga kugu jirta. Maadaama aad dhimanaan iyo inaadan dhammaystirnayn dareemaysana, waxaad rabtaa inaad iskabto. Yaad isku kabaysaa? Barnaamij rag soo samaystay baad doonaysaa inaad isku kabto. Waa midda uu tilmaamaya caalimkii culumta ijtimaaca yani caanka ku ahaa Ibnu Khalduun caleyh raxmatullaahi, uu leeyahay sida qaalibka ah ruuxa tabarta darani mar walba wuxuu daba dhigtaayoo wax ka raadiyaa midka ka xoog badan. Kaa xoogga badan baad marka daba yaacaysa. Wa ficlan waagii islaamku xoogga badnaayoo dowladda adduunka ah adduunka hogaaminahayay, adduunka badankii wuxuu qabay islaamka iyo xadaaradiisa iyo horumarkiisa la daba socday. Maantana maadaama barnaamijkaasi hawshiisa gaala wadato, adduunka waxaa la daba yaacayaa gaaladaa iyo dhaqankeedii. Xataa ha la kaluufo male, xataa war wixii fiicnaana ha laga qaato xadaaradooda, wixii fiican oo wanaag oo ibni aadamka ama caqligiisu soo saaro ama cilmigiisu soo saaro faa'iide leh, cid gooni u leh ma jirto. Laakiin adiga awood ma u leedahay inaad wax kala sifayso, inaad wax kala saarto, in aad wixii qashinana iska tuurto, wixii manaafacaadlana ka qaadato? Intaa ma samayn kartaa intaadan qashin qub noqonin wax walba lagu soo daadiyo? Dhallinyarada muslimka waxaan uga digayaa waxyaalaha noocaasoo kaleeta in aan lagu saamoobin. Dayasho waxaa inoogu filan rasuulkeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dayasho waxaa inoogu filan saxaabadiisii kiraamta ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr iyo akhyaartii. Dayasho waxaa inoogu filan ambiyadiiyo rusushii. Dayasho waxaa inoogu filan raggii taariikhda ku lahaa ee sijilliga taariikhda galay ee muslimiinta ee dhinac walba, cilmiga iyo aqoonta iyo tiknolojiya horumarka, dhinaca aqoonta iyo muxuu ahaye ee diinta, dhinaca juhdiga iyo waxbixinta iyo muxuu ahay jihaadka. Abtaal ummad le aynan jirin iyo taariikh baan leenahay. Maxaa kaa maqan marka ood raadinaysaa markaad qashinka suuqyada ka urursanayso, wixii lasoo tuurana aad iska gurubsanayso? Ruuxaan taariikh lahayn, oon ummad lahayn, oon diin lahayn, oo meelna aan ku salaysnayn, oo meel samada ka laalaada, oo qoladii dabayshii doontaba ay dhinac u tuurayso ma tihid. Maadaama aad muslim tahay, mu'min tahay, taariikh dheeroo cizi iyo karaamo leh baad leedahay, masaadir iyo maraajici baad leedahay, meel aad ku abtirsataad leedahay. Ma tihid ruux bannaan laalaado ciddii doontaba kaxaysanayso. Waa haddaad xaqan tahay ruux Allah iyo maalinta aakhara rumaysan, iimaankuna dhabkaa yahay. Ha khaldamina marka waxaa iyo shacaaraadka noocaasana yaan laydinku khaldin. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu inoo diiday xataa gaalada wax kale iska dhaaf, hadalladooda iyo cibaaraadkooda qaar ka mida inaynu qaadanno yaa laynoo diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu undurna. Raacina ha dhihina, laakiin undurna dhah, lianna raacina iyagaa isticmaalahay kelimadooda ka leexda. Maalin kasta iyo habeenkii, habeen iyo maalin marka laysku tiro 24-ka sac gudahooda, in ka badan 17 goor ka badan baad Allah waxaad weydiisanaysaa: Ilaahu jidka toosan igu hanuuni, ihdina siraata almustaqiim. Kuwee jidkooda wey? Kuwii aad u nimcaysay jidkooda Ilaahu igu hanuuni. Ooyay yihiin nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, khiyaartii Ilahay doortay. Ilahu kuwaa jidkooda imari. Ragcad kasta ood salaadoo tukanayso, haddaadan sunnaba tukaninba, sunnaba haddaadan tukanin, shanta salaadood ee waajibkaa waa 17 ragcadood waa. Ragcad kastana waa inaad akhrido faatixada akhrido. Faatixada haddaad akhridana waa inaad ducaysato: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markaad Allah jidkaa toosan weydiisa, akhyaartaasi mareen markaad weydiisato, baa waxaad leedahay: Ilaahu laba jid iga leexi. Oo labadaa jid yaa maray? Mid waxaa maray qolo loo cadhooday, midna waxaa maray qolo luntay.
Qolada loo cadhooday sida nebiga xadiiskiisa ku sugani waa Yahuudda, jidkooda Ilaahu iga duubaad leedahay. Qolada luntay ee aqoon darradu ku dhacdee dariiqa ka leexdayna waa nasaarada, Ilaahu jidkooda iga duubaad leedahay. Intaad maalinkii 17 goor ka badan ducaysanayso, haddana ducadaadii inaad adugu dabamarto oo jidkoodiiba raadsato oo lagaa kari waayo, ihdina siraada almustaqiim, maxay kuu tari marka? Warkiiba adaa jabinaya, soo maa? Adaabaan u soconinba, adaabaan meesheediiba u soconinba. Sidaas daraaddeed ficilkeenna iyo qowlkeennu inuu iswaafaqo waxay ku xidhan tahay cid aan raacno oon ku dayanno ma jirto oon ka ahayn Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisii iyo akhyaartii jidkoodii raacday. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhir. Aluswa oo cid kale oo dayasho mudan mutlaqa aysan jirin waa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wixii ka soo hadhay oo dhan, xataa muslim ha ahaado, xataa saxaabadii qaar ka mid ha ahaado, afcaashooda waxaan lagaga dayanin baa jira. Gaal ka warran marka haddii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu inooga digayo waxyaalaha bidcooyinka ee lagu soo darayo diinta? Maanta hadday dhici lahayd intay culima isu tagto caalamulislaami caanka ah oo la yaqaano akhyaarta iyo ahlu sunnaha, hadday maanta intay isu tagaan ay inoo soo xadidaan oo dhahaan maalin heblo sannadka waa maalinka jacaylka, ma ka yeelaynaa? Ka yeeli mayno. Xataa maxaad jeclaanaysaa hadday dhahaan waa maalin Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda loogu talagalay? Ma ka aqbalayna? Maya, ka aqbali mayno. Maxaan leenahay? Waa muxdathatun min muxdathaati alumuur. Nabigeennuna wuxuu yidhi: iyaakum wa muxdathaati alumuur, arrimaha dib laga keeni doono iska jira, xataa sheekh ha keeno. Ayib, haddii maalin la khaas yeeli lahaa zamanka ka midoon Ilaahay iyo rasuulkiisu khaas yeelay, camalka lagu khaas yeelayana uu camal khayraba noqon lahaa, maanaan aqbaleen, sharciga Rabbina diidiyey. Bal ka waran cidda maalinka khasistay hadduu gaal yahay, waxa loo khasisayna uu fuxshi iyo macsiyo yahay, muslim baa tahay, seed ku aqbali? Nabigeennu wuxuu diiday salawaatu rabbi wasalaamu calaa wajhi lmithaal habeenka jumcada ah in cibaado gooniya lagu khasiso, maalinta jumcadana in soon khaasa lagu khasiso oon maalmaha kale la qabin. Bal ka warrama marka. Ayib, takhsiiska ayaa iskale maalinta khayr lagu xadidaya maalin mucayana? Allah iyo rasuulkiisa iskale salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ciidda iyo munaasabadii nebigu sal alla alay wasalam reer Madiine markuu u yimid, ayagoo maalmo badan sanadka munaasabaad iyo damaashaad leh, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wixii oo dhan meeshuu ka saaray. Wax ka khayr badan buu Ilaahay idinku bedelay, daadiyaa lagu yidhi. Laba maalmoodoo labada ciidooda, adxada iyo Carafada, labadaasaa Ilahay idinku bedelay, waxaan iska daadiyaa la yidhi. Soo maaragti? Sidaas daraaddeed takhsiiska maalmaha xataa taacaadka lagu khasisayo waa mas'alo tawqiifiyo sharciga iskale. Ka waran haddii macsiya loo khasiso, cidda u khasistayna uu gaal yahay? Muslim baad tahay, Ilaahay iyo maalinta aakhiraad rumaysan tahay, rajana waad qabtaa inaad janno gasho, cadaabna ka badbaado. Waxaas yaan laynagu lugoynin oo yaynaan ka qayb qaadanin, bal ha laga hortago oo dadka ha laga baraarujiyo. Hal kelima waxaan dhehayaa oon u leeyahay qolyaha warbaahinta muslimka gacanta ku haya ama muslimiinta ah, idaacad gacan ha ku hayo, telefishin gacan ha ku hayo, website gacan ha ku hayo, YouTube iyo muxuu ahaaye iyo Twitter, wasaa'isha tawaasul ijtimaaciga hadda la yidhahdee lagu xidhiidho, cid kasta oo gacan ku leh waxaa waajib sharci ah ku ah waxyaalaha noocaasoo kalea inaan dadka loo tarwiijinin, oon dadka loo qurxinin, oon dadka loo ammaanin. Calaa aqali taqdiir haddaadan ka hortegaynin, aamus. Wasaakitu shaydaanun akhras. Inaad baatil socdo ka aamusto, shaydaan waxaa tahay afla oon hadlin baa tahay. Waajibkaagu waa inaad hadasho, waa inaad qorto, Waa inaad ka hor tagto, waa in daa'yarta la baraarujiyo, waa in bidcadan iyo wixii la mida bannaanka loo saaro, waa in ciddii samaysatay lagu ekeeyo. Ninkii kala qaybgalaya ha kala qayb galo, laakiin mujtamacaadka muslimku ma laha, mujtamacaadka muslimku ma laha. Waajib sharciyay ku tahay cid kastoo ummaddan wax gaadhsiin karta, tan keliya ma aha iyo wixii la mida. Nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkar ruuxii arka la samaynayo ha inkiro, gacanta ha ku inkiro, waa hadday awoodi jirto. Hadduusan kari karaynin carabka ha hadlo. Haddaadan kari karaynin qalbiga, waa iimaan meesha ugu daciifsan wa. Laakiin qalbigii xataa in lagaa waayo ood wixii u bogtood jeclaysato oo aad tidhahdo sheekh maxaa dhiba ku jira, wadaadadu maxay isu xiijinayaan, maxaa dhiba ku jira maalin la isjeclaado, adeer maxaa dhibaato ku jirta, adeer ma jeclaata oo qalbigaaga ma u bogay oo xanaftii iyo nacaybkeedii ma kaa ba'ay, iimaankii aaway marka? Wadalika adcafu liimaan, wadalika adcafu liimaan. Munkarka ruuxa muslimka waa inuu qalbigiisu ka xajiimoodo, waa inuu qalbigiisu diido ugu yaraan. Laakiin inaad aqbasho ood caadi ka dhigato ama inaabad adigu ugu yeedho daaci u noqoto oo dadkii u qurxisaay isla sahlan maaha. Arrintaasi markaa lagu baraarugo. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الحق والدين، اللهم انصر من نصر التوحيد والسنة، واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أنصارك وأنصار دينك.